Wada dhegaysanaynaa.
Ukaadi.
Hay hay.
Yarkaadi, ukaadi.
Muudi yara gala.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo simple of that. Waxaan doonaya ku weydiiyo sida caadiga ah, waxaad ii sheegtaa Faqash SNM Somaliland kaa tahay.
Anugu nin Daaroodaan ahay niyahow oo ogaadeena.
Waan aqbalayaa, soo dhawow. Faqash.
Dhawa.
Markaa faqashta waad ka boodaysaa, waad diidaysaa.
Dee faqash waxa weeyaan
Dee waxay ahayd, eeg, nin sare. Waxay ahayd
Faqash dee wax jira ma aha faqash. Faqash wax la dhaana maba garanayo.
Anaa sheegay waxay ahayd
Su-aal baan yar weydiiyey Cabdiraxmaan oo yarkaadi, waad ka yar boodtay.
Faqash ma waxaad u taqaanaa kuwii Hargeysa dhulka dhigay 1998-dii ma?
Maya, Daarood baanu.
Daarood baa u taqaanaa.
Iminka waxaan halkaas su-aal wanaagsan weeyaan. Dee annagu berigii hore waxaan moodi jirnay faqashtu inay ahayd un dowladdii Siyaad Barre oo cid kastaaba ku jirto. Dee laakiin iminka dagaalkan gaadmadeena lagu soo qaaday un baan ka ogaanay inay faqash Daarood ahayd, waayo nin kasta oo Daarooda waa kuwii shirar badana meelaha ku qabateen, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, meelo shirar badan baa qabateen. Ninka Ogaadeen ku qabteen Etoobiya, meel kasta ku qabateen, ninka soo hadlaaba wuxuu lahaa SNM, SNM ta soo duushay, Isaaq dabacayuunka soo duulay, SNM ta soo labada magac dabactaan. Iminka Daaroodnimo ugu jirtaan, ujeeddada ka leedihiin, ujeeddada siyaasiga ah ee ka leedihiin iyo ujeeddada dhaqan ee ka leedihiin iyo ujeeddada dhaqaale ee ka leedihiin, saddexdaa noo kala yar macneen.
Okay, saddexda waan kaaga jawaabi, dhegeyso, dhagaha fur horta.
Afar iyo 24 baad dhigaysa hadalka.
mataqaanaa haddaan 24 baan dhigaya. Okay, haddaan anagu nahay Daarood, waxa weeyaan ujeeddada dagaalkan ka leenahay waa inaan beeninno marka koowaad hadalka aad lahaydeen annaga askar dhulka oo dhulku waxa weeyaan ma guure, dadkaa guure, inaan beenayno oo ilaa Hargeysa aan soconno. Ujeeddada siyaasigan ka leenahay waa taas, oo waxa weeyaan waxaad tihiin aan SNM intusno 1998-dii dadka ina xasuuqay inaan nahay, maantana aan awood u leenahay inaan xasuuqno, Hargeysa iyo Burcana aan dhulka dhigno, aanan la maqal wax dambe oo SNM la dhaho. Ujeeddada horta siyaasigan ka leenahay waa taa, inaan inqabsano wey, oo waxa weeyaan ictiraaf iyo waxaad ku raadisaan markan gobollada SSC aan jarno, dee laba gobol baa kuu saaraysa, laba gobolna adduunka xitaa adaa ka xishoonaya inaad dhahday ictiraafaan ku raadinaya, dantuna waxay kuu qasbaysaa inaad Xamar tagtid. Ujeeddada horta taa aan ka leenahay siyaasigu waa taa. Ujeeddada dhaqaale aan ka leenahay waa inaan soo saarno maamul goboleed saddexaad oo mataqaanaa ay Daaroodku gaar u leeyihiin oo Khaatumo State la dhaho, ma fahantay? Ka dhaqan aan ka leenahayna waa inaan waxa weeyaan sharaftannada iyo cirdigannada iyo karaamadannada aan difaacno weyn, oo waxa weeyaan maamul saddexda maamul, maamul labada maamul ee hadda jira aan maamul saddexaad kusoo biirino, oon awoodda Soomaaliyana power vetoga aan noqono, oon Soomaaliya madaxweynaha mar walbaba annagu aan ka noqono, awoodda dhaqaale iyo midda siyaasi iyo taa mataqaanaa dhaqanan ka leenahay waa taa wey. Tan kale, waqtigay weli waan haystaa. Waxaan rabaa inaan jawaab cad ka bixinno. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, Harti baa nagu soo duushay iyo waxaan war Hartidu waa oday kuu soo shukaansi tegey oo jifo ka mida Isaaq intuu usoo shukaansi tegey gabar ka guursaday oo Arab ka guursaday oo ree abti baan u nahay, waxaad nagu wareerisan weeyaan, ma fahantay? Oday kuu soo shukaansi tegey waxaad leedahay Harti oo dhan baa ayaa isku kaana soo tagtay baad leedihin, waana oday jifo adiga ka mid ah ka guursaday. Horta Daarood xitaa waad ka weyntihiin oo Daarood waad ka weyntihiin, ma fahantiin? Marka niyow jifo waxa weeyaan Harti la dhaho, Harti meel ku kala haraan maba lahanba, Daaroodna haba sheegin. Anugu waa ogaadeena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saan rabo inaan Qabdahar u dhinto iyo waxa weeyaan aan Dhoobo Weyn inaan ku dhinto saan u rabo baan Laasacaanoodna rabaa inaan u dhinto, ma fahante? Anugu nin waxa weeyaan Ogaadeen weli waxaan ka ahay bahgeri baan ka ahay. Sida waxa weeyaan aan diyaar ugu ahay inaan difaaco qadiyadda Shilaabo iyo Dhooweyn iyo Taalla, baan diyaar ugu ahay inaan qadiyadda Laascaanood difaaco oon ku dhinto, oo weliba hadda aan rabaa inaan tago oon ku dhinto. Naftaydana waa raalli ku tahay anoo difaacaya qadiyadda SSC inaan dhinto, naftayda raalli ku tahay. Marka niyow SNM waxaan dhihi lahaa dagaalkan adeer waan ka wada dhannahay, kumana guulaysanaysaan.
Daarood oo isla socdana dee adeer waxa weeyaan kama guulaysan kartaan oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Etoobiyaan iyo waxaasoo dhan baan soo liqnay. SNM oo jifa Soomaali ka mid ah adeer inaan waxa weeyaan oo shakhsiyaad ah inay gobolladanada iyo dadkanaga haystaanna waa habeenkii xalay ah oo tegey. SSC inaad dib ugu soo laabataan oo laga heshiiyo wixii dhacayna waa habeen dumiye, taasna ha idin dhacdo. Ma fahanteen adeer? Waxaa weeyaan dadkii lahaabaa u tashaday 15-kii aad sixirka iyo waxa weeyaan qurunka ku haysateen, ya Allah ha idinku anfaco. Gobolladan iskaga baxa. Waxaana tusi doonaa haddaad ka bixi weydaan.
War way dhacday, way dhacdee, Way dhacdee, way 25-ee. Diblomaasiyad ma laga hadlo, qabyaalad baa imika laisku caayaya.
Maya, maya.
Su'aalihii berigii hore.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, mar haddaad ka dhex gashay inkaadi mar haddaad ka dhex gashay inkaadi walaal iyarkaadiya iyarkaadiya.
Nin sarow, nin sarow, nin sarow, nin sarow, nin sarow, nin sarow, hal yar baa ku oranaya Hal yar, hal yar baa ku oranaya, hal yar baa ku oranaya.
Adeer meesha adeer meesha siyaasad ma taalo.
Iga raali
Afar qof baynu nahay.
Ninkan calanku wato.
noqo, iga raali noqo.
Horta ii kaadi.
Iga raali noqo, nin sarow.
Afar qof baynu nahay, afar qof baynu nahay ee ii kaadiya walaal.
Hadalka waxay noo siisaa annagoo daarooda Aniga kabtanka waxay noo siisaa annagoo daarooda iyo idinkoo isaaqoo dhin noo siiya markaas.
Walaal, walaal, aniga hay maamuline, aniga hay maamuline. Afar qof baynu nahay, isfahmi waayi mayne, in yari dhegaysta.
Okay.
Ninkaa 2 minid baan siiyey. Inaad horta hadalkuu kaa xidhan yahay kabtan, muudka ii gal, muudka gal. Adiga waan kaa qaatay, kugu soo noqon maayo, nimankaa kalaan siinayaa. Muudka gal horta anoo ku arkaya. Okay, horta waxaan kuu sheegayaa ninkaa hadalkiisa way ka dhammaato, waan arkayay, waxaan ugu daayey been idiin sheegi maayo. Hadalkiisu wuu igu socday aniga, qodobo muhiim igala hadlay, qodobo muhiim oon doonayey inay SNM maqasho, dadka reer Somaliland dadka ay maqlaan baan doonaya. Horta qodobo aad u muhiim oo ay taataabanaya. Qodob ayuu igala hadlay aan doonayo inuu Irir Samaale maqlo, Dir maqlo, ummadoo dhan maqasho oo sharaf leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrin baan kuu sheegaya, waayo geesinimaan kuu qiray, hadalka waan kuu fasaxay. Qofka markuu mawduuc ka hadlayo waa loo fasaxaa hadalka. Mawduuc macaan baad igala hadasho oo dan iigu jirta aniga. Waa yahay, waan kugu soo noqon doonaa, waan kugu soo noqon doonaa, laakiin walaaladayda kalean doonaya inaan bal Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa ninkaa Ruushka u saaran yahay ayaa soo horreeyey. Ofeed waxaan odhanayaa Waxaan odhanayaa xitaa isagu wuu garan waayey hadalkuu kuwa dhammaaday, iska celi cadaaladda ogaadeen kuwaa taa iska daa.
Anaa soo horreeyey.
Soo gal Cabdilaahi soo gal. Isu ka sheeg, faqash baa timi miya mise SNM?
Anaa isu kaa sheegahaye, si fiican ii dhegeyso.
Maya.
Qodobada waqtigan
Iminka doodii weli kumaan siine, waa isbarashadii. Ma faqash baa tahay baan kuri mise SNM?
Anigu nin Daarood Ismaaciil Jabeelti binu Haashim binu Qusay binu Kilaab baan ahay.
Haya, Daaroodku isma saarnee.
Faqashti waxaa wareegaysa adaa
Ma faqash baa tahay baan kuri, ma faqash baa tahay? Qaado magaca.
Nin Daarood oo Majeerteenaan ahay oo Cumar Maxamuud intaas Allah ku dhaafo.
Haye. Haye.
Faqash maaya anigu.
Baryo weyntii waan aqbalaya, adigu faqash ma tihi, bal ka soco waaye.
Faqash maaya anigu.
Baryo weyntii.
Hadalka waa mikrofoonku waa igu soo wareeji soomaa?
Kuguma soo wareejine, waxaan doonayaa idinku Majeerteenow, ninkaa ogaadeen waan fahmay, ninkaa ogaadeen waan fahmay. Adigu nin Majeerteenaa tahay. Ninkaa ogaadeen waan u baahnaa ujeeddada dagaalka wuxuu ka leeyahay inaan ogaado. Waanu aad baan u baahnayn annagu, haddaanu SNM nahay, haddaanu Isaaq nahay, waan u baahnayn, waan ogaanay. Adigu nin Majeerteenaa tahay, kugu dari maayo adiga Daaroodka. Bal noo macnee ujeeddada dagaalka ugu jirtaad ka leedahay.
Horta waxaan marka kuwaa salaamahayaa daawadayaasha sharafta badan.
Waxaad dhigaysaa iga raalli waxaad dhigaysaa 32.
Doodaan kasoo qayb galay. 32-ka ma fahansan, maxay tahay walaal?
Saacadda eeg, saacadda.
Daqiiqada miya?
Minidada xagga sare, minidada eego.
Haa, dhib male, hadalka hadduu ila tagana ii sheeg.
Maya, labiyo soddon baad dhigaysaa, anaa kaa joojinaya, soco, saasaan ku odhanaya markaa dhamaado.
Ceeb ma hayntaa. Dhib male, haye. Dhammaan horta waa salaamahayaa ragga halkan dooda kasoo qayb galay oo kabtanku u horeeyo iyo labada nin oo reer Sheekh Isxaaq matalahaya iyo nimanka Irir Samaale. Qodobada uu ninkaas uu naga rabo inaanu u sheegno waa sida aan la qabo kabtanka walaalkay oo nin ogaadeyna oo sida uu qeexay buuna annaguna noogu cadyahay. Hadafka ugu weyn oo aanu ka leenahayna wuxuu yahay Inaanu jirin dadkii aanu shalay annagu xoreynay oo Ingiriis ka xoreynay inay maanta carruurtayda iyo dumarkayagii ay gumaysi kula soo hoos noqdaan iyo wax aan jirin iyo qaran dee tabcaan ah oo maanta caalamku 30 sano cid ictiraaftay oo ka aqbashay aragtidooda guracan aysan jirin. Waxaa rabaan inay xor ka noqdaan, Dhulbahantana xor ka noqdo. Dagaalka hadafka koowaad oo aan ka leeyahay wuxuu yahay, shalay deegaankaas anaa joogay anoo Puntland ah, qayb aniga iga mid ah oo Dhulbahantaa ayaad samaysay inaad, maxaan ku irahdaa, horgal ka soo dhigtid. Ayagiina go'aanka aan ka soo saaray waad ogeydo, ina Cambaashiye, ina Cali Kore inta horgalka u ah ee Dhulbahanta ee la socda Muuse Handaraab iyo ina Kaahinoo gacan ku dhiiglayaala inay cawaaqibkay doonaan oo Harti iyo Daarood weynaba ay kala kulmi lahaan. Horta waa kala kulmeen. Hadalka isma saarna, wuxuusan isku saarnayn sida carruurta reer Sheekh Isxaaq ee iskuulka xornimo ay ugu aadaan baan rabaa kuwaygana inaadan adigu aadan u dowladeen xornimo iyo afkaar ayagu ay leeyihiin intay hindisaan oo Soomaali wax kula qaybsadaan, maamul gaara inay noqdaan oo Daaro Ismaaciil ka mid ah oo dowladda federaalka wax kula qaybsadaan ayaan doonahayaa inay Dhulbahanta yeeshaan. Daarood isma kala saarin, halkaana waa ku dhan yahay, qodobkeedana qaado. Ma jeerteen dagaalkana waa ku jiri, haddana wuu ku jiri doonaa. Dhulbahante qadiyadiisa iyo go'aankiisa waa u caddeeyey, ilaa qiyaamahana saas uu caddaan doonaa. Ninkii shala salaada sida loo tukado ku baray ee gumaystihii kaa xoreeyey Ingiriis, hadduu dhulku siinayo ore Birmingham ha ku siiyo, ee dhul Daarood iyo dhul Sheekh, maxaanku idhaahdaa, Dhulbahante leeyahay kula baayactami mayaane. Xuduudda yoocada aad raadinaysid Burco korkeeda xuduud Dhulbahante dhigay ha kuu noqoto, halkaas ictiraafka ka raadso. Waana ka baxay hadalka.
Waad mahadsan tahay. Horta su-aashii aan ku weydiiyey igamaad jawaabin, oo de waxaan filayay nin Majeerteenaad tahoo, waxaan islahaa qorshayaal buu ka leeyahay dagaalka. Marka wax qorshaa igama muuqdo hadalkaaga, wax qorshaa total mo. Ninkii Ogaadeen baa ku dhaamiyey. Horta qorshayaal waaweyn buu ka lahaa dagaalka. Wuu iga baxsaday. Muxuu u baxsaday talo? Waar Cabdiraxmaan, ma soo dhowow.
Haa, salaamu calaykum. Niyow, siyaasiyan baa habboon. Ninkan dambe waxyaabo siyaasiyan uu ka hadlay, waxaa habboon siyaasiyan in dee laga hadlo. Talabaad, gobonimo doonkan uu leeyahay way xoreeyeen. Wuxuu dhintay sayidka 21-kiiba u dhintay, af muxuu ahaa, 60kiiba xorriyad la qaatay. Wax aynkaasaan ka wada hadallo, laakiin ma yara habboono maaragtay inaan xaafada isugu jawaabno. Talabaad, reerkan guud, suldaa bahalkii oo ugaas oday la yidhaahdo oo Absamey, dee wuxuu lahaa meesha dejiyo wanaag sameeya oo ugaaska Jigjigaadii. Marka iyaga dee reerkaa barhkoodii dee conflictka dee dagaalka ma oo wada ogolaa, laakiin dee siyaasiyan aan uga yar wada hadalno oo waxaan isweydiino, aan ka jawaabo annaga dood niman saasay noo soo qabo war xaafad ahaan. Dee talabaad, faqash waxaa la odhan jiray nimankii faashiistka ahaa ee Isbaanishka iyo Talyaaniga dowladii dadka leen jiray. Markaa dowladdii hore faashiist bay ahayd, dadka saasaa lagu dhejiyey, laakiin xaafad maaha. Marka dad inoo soo qabaan la doodmaya. Asalaamu calaykum.
Dee in adeer, nimankani dood, nimankan aan keenay doodba garan maayaan. Horta ninkan Majeerteeniyo waxba garan maayo. Bal mid bay ugu qoran tahay Libaax Daarood isugaad aneega Libaax Daarood miya? Waxba ugu qoran min buuxnaato badhanta meesha xabad baa maqanaysa. Waar mid buu u saaran yahay odaygii munaafiq ahaa ee dadka isku diri jiray, Cali abasoo fur. Waayahay, waar balukaadi ninkaa Majeerteenab, ninka waxba meesha kuma haye, talo ma iska daynaa kaa jilicsan?
Anigu hadafkayga iyo waxaan ku socon doono kuu sheegi maayo, laakiin hadafka dagaalka aan ka leeyahay waxay tahay inaad rasaastayda dhadhamisid wey. Hadalkaygu ha ku dhaco, cabaadkaagana caalamka gaarsiiyo.
Haye, eeg haye, Iminka haddaan kuu faano, haddaan kuu faano
Doodana dood caafimaad qabta nooga dhigo, waan tuurayaa, ceeb wey mid kula doodayaan.
haddaan kuu faano kuma faani kara. Iminka nin faan u socdaa taho, waxba kaama muuqdaan. Qof aan faanin baan doonayaa nala. Bal soo dhowow Girin, inaan kaa muraayadda xidhan.
Aad iyo aad war Sultan, aad baa ku salaamayaa. Hadalka ma laiga horreeya mise anaa leh?
Horta isu kaaya sheeg, SNM, Faqash, Iyo Somalilandkaa tahay?
War anigu niyo nin waxaan ku idhi SNM-ta asalka ahayd oo weliba SSNM la odhan jira tii koonfureed hogaaminaya baan ahay, nin darogaadsana ahay waka.
Maasha Allah, soo dhowow.
Ma garat? Marka wararta xaqiiqadan anigu sheegaya waxa weeye, war meeshan niyow qaran baa taagan, qaranka halkaa taagan. Annagu haddaanu dirnahay warkaygu waa cad yahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduuddiisu tahay Yoocada, gar iyo gardarraba qof dira meeluu jooga niyo waa garab taaganyniyo. Ama waxaan ku yidhaahda halkan bay waxari naga joogtay, ama yidhaahda halkan bay islaan xanuunsanaysaa noo huruday. Haddii qarankaas xuduudihiisu halkaa yahay.
Eeg, ukaadi, waad sukay sheegtay, waan yari laaway minidadii inaan qabtaabay ahayd. Waxaan doonaya ku
Aad iyo aad.
Waan kuu bilaabayaa, laakiin waan kula qaybsanaya adiga midabkaaga, waan kula qaybsanaya. Okay, waxaan doonayaa inaan ku ogeysiiyo oon kuu sheego, haddaad SNM tahay Somaliland kama hadli kartid. Waan ka baxnay Somaliland inagu. Haddaad SNM tahay, anigu nin SNM aan ahay. Markaa Somaliland waan ka baxnay, faqash baanu la dagaalamaynaa. Markaanu faqash la dagaalaneenu ama meel un iskala soo dhacno ayaanu Somaliland u imanaa. Somaliland nimankaa Dir baan uga imanaa ee Gadabuursiya Ciise ha sii haystaan, waxay doonaan ku falaan. Marka waxaan doonayaa inaad horta qodobkaa ila qaadato, haddaanad ogeyna iminka aad ogaato. Dagaalkani waxa weeyaan ma adiga arkayo de, waxa weeyaan waa mid toosoo socda oo aad arkayso. Waxaan rabaa nin SNMT koonfura baa tahay, SNMT Soomaaliya tahay. Nimankan waxay moodayaan SNM un waxay u haystaa inay halkan joogteen. 27 kaaga bilaabaya. Nimankan waxay yidhaahdeen maamul goboleed saddexaad baanu doonaynaa, ayuu yidhi nin Ogaadeen oo halkan joogo. Wuxuu waxaanu qorshayaashaan u doonayna waxa ka mid ah inaanu maamul saddex goboleed saddexaad oo Daarood yeesho aanu samayno. Okay, adigoo Dir ah oo Soomaaliya degan, miyay suurtagal kaa tahay inaad ogolaato maamul goboleed saddexaad? Soo dhow.
Aad iyo aad. Ni su-aashaasi horta waa maya, suurtana gelin mayso. Sababta aanay ku suurto gelayna waa idiin faahfaahinayaa. Meeshan koonfurta dad baa dee ka Arrimiya.
Soomaaliya dheh. Soomaaliya dheh.
Ha, Soomaaliya dad baa ka arrimiya. Dadka ka arrimiyana waxaa hogaamiya ninka la yidhaha madax meel u sarreysa oo la taabtaa ma jiro, Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaha hogaamiya. Isaguna wuu caddeeyey, warniyow haddii dal la leeyahay dal Somaliland la yidhaahdo ayaa ka mid tihiin oo anugu ah shaqa idinkuma lihi buu yidhi. Madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Anugu madaxweynahayagaas ayaa halkaa lagu matalo caddeeyeyba. Ciddii markaa iyadoo calan iskala ordaysa bluuho, waxaan ku uri dad ninkii lahaaba ee madaxweynaha ka ahaaba uu yidhi nin dowlad kalea ka tirsantihiin, iyada u taallaa calankaa bluuga meesha la aadaysa iyadaa taqaana. Taasi waa taas. Arrinka SNMta
Arrinka isu habarwacashada Daarood ee dagaalka.
Waan u soo socdaa. Arrinka SNMtan halka odhanaya SSNM baa la odhan jiray oo nin iyo adeero Cabdi Warsame la yidhaha hogaamin jiray ta koonfureed, saldhigeeduna meel baa la yidhaha u ahaayo xitaa.
Muu dhicinaya, minid baa u hadhay.
War minidba maanaa qaatayba, maxaa dhacay?
Wuu kaa socdaa, wad. Minid baa ku hadhay Cabdi Warsame.
Haa, ninkaasa hogaaminayay. Taariikhdana barta, SNM labay ahayd. Halkaasaan kaga gudbayaa. Nimanka Daaroodna waxaan leeyahay, warniyo dadkaas waxaan ku idhi dhab libaax bay ku fadhiyeen, waa la kolkoolinayey. Qayladiina iyo baroortan iyo ba'ayaydani waxaan dhibaato iyo qax ahayn usoo kordhin maysee. De haddaad rabtaan in dhibaato iyo qax la rabtaan, dee ba'ayayda iyo daaroodayda haya. Haddii aad wanaag u rabtaanna dadkaa u taliye. Waxaan ku idhi dee dowladda SNM dhashay halkaa ka jirta ha ku daba faylaane, danihiina raacda ku dhaha. Anuu nimankaa intaasuma odhan lahaa. Ninaan kuu furi doonay uuna kuu rarin nimankaa dhulba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Wacalaykum asalaam. Leo, horta waxaa fiicnaan lahayd doodda inaad si fiican noogu qaybiso.
Abal mudiyarka muu kaa soo dhammaaday hadalkaasi?
War may, hadalkaygii mee dhalinyartaa soo gashay baan sugayay. Igama dhammaana hadal. Ilaahay hadalba igama dhammaadee. Ilaahay baa hadalka noo sameeyey iyo dagaalkii xabadda.
Minid baa minid baa ku hadhay, minid baa ku hadhay.
Ay waaye, haddaba si fiican ii dhegayso cunayow. Markaa aad iyo aad anaa kuu sheegaya, niyow, ha ku mashquulin hana raaraadinin. Qof bilaadana iyo hadhkii ma kala hadhaan.
Dhulbahantiyo Ogaadeen ma kala hadhaan. Ilaahu maa cadaabta la galo, way isla gelayaan. Jannada maa la galo, way isla gelayaan. Dagaal hal maa la galo, way isla gelayaan. Markaa waa taatay SNM la dagaalamayaan. Anaa kuu sheegaya, aduu SNM baad ka sheekaynaysaa. Dad SNM la dagaalamaya ma jire. Ninkan xilka kuu haya ayaa ku adeegsanaye, iska qabo. Haddii kale wallaahi oo bilaahi waxay ka soo xidhanaysaa magaalada taa degantee Hargeysa yara ilaalaalinayso. Niyo Ogaadeenna kugumaba soo socdo, adaaba dadalbanaye, wuu kaa sii jeedaa. Wallahi haddaad isku soo jeedisid, maroodi baa ku maraa lagu odhan. Aad iyo aad hadal nin weyn baana kuu sheegay anugu.
Iska deg haddaba, iska tag, iska tag, iska bax. Waxaan ka hadlayaa.
Anaa jawaab anaa
May, aad iyo aad waad mahadsan Aad iyo aad waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Meesha kuma haysid, iska baxday, bye bye.
Su-aashii aad wiilka weydiinaysay weydii saaxib, toobigana noo fur.
Okay. Inaad waxaan idi weydiinaya niyow, nin baan la hadlayey, waa na dhegaysanayseen, barnaamij baa socday, waxay qararacdaan la soo gasheen protocolkan.
Qaraac lamana soo gelin.
Okay. Dhegaysanaya.
Su-aashii aad weydiinaysay.
Ma adaa ugu.